Sida shaashadda kaaga muuqata, barnaamijka noo furan waxaa la yidhaahdaa window, oo markaa barnaamijka soo furto sidan ayuu usoo furmayaa. Window ayaa la yidhahdaa. Haddii ay badan yihiinna waxaa loo yaqaanaa windows, waana meesha uu ka imaaday magaca windowga aan hadda aan baranayno, Window 10. Haddaba markaa mid kale ku darno, waxa ay noqonayaan windows oo waa ay badanayaan. Waxaan kaloo baranaynaa haddii aad rabto in aad hoos dhigto, waxaad taabanaysaa buttonkaas minuska ah, sidaas ayuuna hoos ku tagayaa. Sidoo kaleeto haddii aad rabto in aad weyneyso, waxaad taabanaysaa buttonkaas dhexda ah oo shaashada dhan ayuu qabsanayaa. Haddii aad rabto inaad yareysane, waxaad taabanaysaa isla buttonka dhexdiisa. Markaan waxa uu wataa magaca restore. Sidoo kaleeto waxaad samayn kartaa in aad geesaha ka qabato, kadibna aad weyneyso. Weliba dhinaca rabto ayaad ka qaban kartaa. Sizekaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Meeshaa rabto ayaad ka qaban kartaa. Okay, haddii aad rabto inaad dhaqdhaqaajiso, waxaa kor geynaysaa muuska meesha ugu koreyso. Markaa meeshaas geysid, waxaa qabanaysaa muuska qaybta leftiga ah ama bidix. Adigoo saas u haayo muuska ayaa dhaqaajinaysaa. Marka koowaad way kugu adkaanaysaa, laakiin haddii aad ku celceliso waa wax fudud oo aan dhib badnayn. Sidoo kaleeto haddii aad rabto in aad xirto, waxaad taabanaysaa buttonka gaduudan ee close ay ku qoran tahay. Sidoo kaleeto asagoo hoos yaala waad xiri kartaa, oo waxaad tegaysaa barnaamijka kuu furan dushiisa. Markaad tagto, waxaa kaaga soo muuqanaya qaybta midig calaamadda closeta, ayada ayaa ku dhufanaysaa, sidaas ayaad ku xiri kartaa. Haddaba waxaad samayn kartaa shortcutyo adiga oo adeegsanaya ayaad xiri kartaa dukumentiyada aad haysato, waxayna ay kala yihiin sidan shaashadda kaaga muuqata. Alt plus space oo lagu sii taabtay N waxay u taagan tahay minimize, oo ah hoos dhigid, inaad hoos dhigto sidan hore kusoo tusay. Alt plus space ayaa isla taaban kartaa plus X oo ah maximize, inaad weyneyso, weyneyn. Restore oo ah iyadana yareyn. Sidoo kaleeto Alt plus C oo iyadana u taagan close ama xirid. Okay, haddaba intaas ayaad samayn kartaa. Haddii aan ku tuso, waxaad isla taabanaysaa Alt plus space. Intaas hadda waxaa kusoo baxaya, maadaama uu yar yahay midka koowaad active ma ah, waxaa kusoo baxaya move oo ah dhaqdhaqaajin, hoos ayuu ka xariiqan yahay, M ayaa taaban kartaa. Size S ayaa taaban kartaa. Minimize oo hoos dhigidne waxaa taaban kartaa N oo hoos ayuu tagaya. Haddaan hadda taabto, hoos ayuu tagay. Okay, Alt plus space X aa hoos ka xariiqan sida meesha kaaga muuqato. Xta ayada waa weyneyn, oo haddii aan ku dhufto maximize ayay u taagan tahay, waa weynaanaya. Alt plus C oo ah midka ugu hooseeyo wuxuu u taagan yahay close oo xidhid ah. Haddii aad taabto wuu xirmaysaa, ama waxaad isla taaban kartaa Alt plus F4, oo hadda haddii aad taabto C waa uu xirmayaa. Kusoo cesho casharka, waxaa fahmi weysid groupka nagu soo weydiiyey insha Allah.